Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagu waannu ku faraxsannahay maanta inaannu nimaadno halkan, taliye, ood nagu soo dhoweyso. Aad baad u mahadsan tahay. Magaaladani waxaa noogu dambaysay xilligii campaign-ka oonu dadka halkan deggan u ballan qaadnay in aanu mishiinadani dib u kicinno, iyadoo dowladdii hore ay suurtogelin kari weyday in dib loo hagaajiyo. Waannu ku faraxsannahay, taliye, inaannu hawshani qabanno. Tani waxay suurtogelinaysaa oo fududaynaysaa dadkeennu inay helaan meel ay kalluunka ay ku kaydsadaan. Wax soo saarkooguna way dhiiri gelinaysaa. Kalluumaysatada maaragtay badda gashana waxay helayaan kaydkooga meel ay dhigtaan. Waxaannu kicinnay mishiinkii weynaaye ee korontada, waxaannu kicinnay barafdhaleeyihii, waxaannu kicinnay mishiinkii qalajiyaha ahaa. Dhammaan maanta way shaqaynayaan. Waxaan iniin rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysataan. Iskaashatada waxaan ku boorinaynaa in ay xilligani badfuranka ay ka shaqaystaan badda oo ay wax soo saarkoogana kor u qaadaan. Ugu dambayn, waxaan u mahad celinaynaa, annagoo fulinayna siyaasadda dowladdeenna Wadajir iyo Waxqabad, oo uu madaxweynuhu nagu dhiirigeliyey in aannu wax ka qabanno cunto yaraanta, taasi oo keenaysa in Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadku Baddu ay kor u qaaddo in la hirgeliyo mashaariicdan oo kale, si ay dadkeennu ugu dhiiradaan in ay badda galaan oo ay helaan meelo ay kalluunka ku kaydsadaan. Aad baad u mahadsantihiin.